Sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye, miyaysan ahayn Ilaahan kugu dhaariyey aargudasho laygaga aargudanayo shirkii jaraa'ida aan qabtay? Muslin ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Waxa meeshaan ka dhacayn, guddoomiye, goobjooga u tahay, waana arkaysaa. Ma waxaa jira waxaan ka ahayn Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id saxaafadda qabta oo hadlay? Wax ka badan miyaa waxa meesha la igu haysto oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye? Godka Jilcow maxaa la igugu xiray 2 habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow, haddaan laga aargudanaynin? Maxaa CID da la ii geeyey iyadoon waaran la ii haynin, guddoomiye? Maxaan 45 beri bannaan u joogay, guddoomiye, iyadoo hal eed aan la igu soo ogin? Maxay eedeeda u soo baxday, guddoomiye, 11-kii bishii 11aad ee 10-kii bishii 11aad 2022, oo ahayd 42 beri qiyaastii markii la ixray, guddoomiye, haddaysan ahayn aargudasho laigaga aargudanayo hadalkii aan ku hadla oo keliya? Guddoomiye, adoo raalli ah, guddoomiye, waa fahamtay, waxaan kaa codsanaa inaad ii ogolaato waqti yar. Waxaan ku weydiinaya, guddoomiye, ma waxaa jirta cid dayn igu leh oo aan lacag ka qabo? Ma waxaa jirta qof aan guri ka degana oo kiro igu leh? Ma waxaa jirta cid aan dhiig ka galay oo dhiig iyo diyo ii haysata? Ma ii sheegi kartaa maxkamadda sharafta leh, guddoomiye, sababta aan 4 bilood u xiranahay haddii aysan ahayn aargudasho oo keliya, guddoomiye? Waa mahadsantahay.
Cabdalla, shirki jaraa'id positionkaa ku qabata, meesha ku qabato waa xagee?
Waa organizationka SJS meesha uu degan yahay meel ka mid a oo barxad kor ah.
Waa Howlwadaag, Howlwadaag.
Wadada Maka Almukarama.
Wadada Maka Almukarama. Shirka jaraa'id ee aad qabatay shir lamida Toortoorow ma ku qaban kartaa?
Maya.
Okay.
Afgooye xataa kuma qaban karto.
Okay. Shirkii jaraa'id ee qabatay guud ahaan waxaad ka hadlay, maxaa ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay marka, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Guddoomiye, shirka jaraa'id ee horta aan qabanay ayaan dhahayaa. Waxaana rabaa marka qareemada la gaaray kolley ka hadli doonaan. Waxaa qabtay dalladda warbaahinta oo annaga aan xubno ka nahay, shan urur.
Waa arrintaas Cabdallah, arrintaas horaad u faahfaahisay cidda qabatay, taas ugama jeedo. Wuxuu ku saabsanaya rabaa.
Wuxuu ku saabsanaa walaac uu ka muujinayay amarka ka soo baxay oo aan u aragnay in lagu caburinayo xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan shaqadeyna ay saameynayso.
Maxay ahayd go'aanada?
Waxay ahayd warbaahinta sharciga ah ee dalka ka jirta ee shaqaynaysa in lagu soo rogay amar cusub, amarkaasoo jumlo ahaa oo aan ku wareernay sida uu noo saameynayo, maadaama ay ku jirtay ka hadalka arrimahaas waa dembi, maadaama ay ku jirtay, taas oo aan u malaynay haddii aan annagu xataa qorno ama wariyaasha annaga naga midka ay qoraan, beri ka maalin looga dhigi karo dembi, maadaama uu arrintaas ay tahay go'aan soo baxay. Waxaan rabnay marka in naloo fasirona la yidhaahdo waxaana waa samayn kartiin, waxaana ma samayn kartiin.
Yow ka soo baxa go'aanadaas?
Ma fahmin go'aanadu sidee ah.
Shirka jaraa'id oo aad qabateen oo hadda su-aasha aan kaa weydiiyo oo aad dhahday maadaama dembi uu ka hadlayo oo naloo cadayno si jumlaa ayaa wax nalagu faray aad leedahay, yow ka soo baxay?
Wasaaradda faafinta.
Go'aano ka horreeyey ma jirtaa wasaaraddu xiganayso?
Guddoomiye, ma arkin, nalala wadaagin, ma ogi wax
Shirka jaraa'id wasiirka ma daawato?
Ha.
Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtay inaad xokeeyo guud u tahay laba urur. Adiga ka Cabdalla Muumin ahaan, yaa kuu xil saaray in aad warbaahinta difaacdo?
Waajibaadka organizationka, labada organization ay qabtaana waxay tahay qofka meesha ka shaqeeya ama dadka hoggaankaas ka mid ah inay shaqadaas difaaca qabtaan. Marka waajibaadka organizationka ay xilsaaran.
Organizationka, shaqada organizationka waxay tahay difaacidda, adna xokeeyo guud aad tahay. Okay. Wasaaradda Boostada Isgaarsiintu waxay sheegtay in wax ka badan 40 baro bulsho ama warbaahinta elektroniga oo ay leeyihiin Al-Shabaab ay xirtay. Su-aashu waxay tahay, hal warbaahin oo ka mida warbaahinta dadka caadiga ay leeyihiin oo Al-Shabaabka ahayn oo la xiray ma jirta?
Waxaan rabaa inaan aad u fahmo goorma tan iyo intuu go'aankaa soo baxay miya? Haa, waxaa jirta, guddoomiye, idaacadda Radio Hiiraan Weyn oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaan kula qoraaladan kugula wadaagaynaa ayaa la xiray afar weriye oo ka mid a idaacaddaasi Na waa la xiray, xabsigaa la dhigay, 24 sac ku dhawaad ay xabsiga ku jireen. Sababta loo xirayna waxay ahayd, guddoomiye, inay ka hadleen ciidan ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo kadibna Al-Shabaab meeshaasi ay qabsadeen, soo galeen. Intaas bes ah ayaa loo xiray, guddoomiye. Saameyntuna waxay ahayd warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Aan kugu daro, guddoomiye, waxaa jira weriye xubin naga ah, memberkeenna ah, oo magaalada Kismaayo lagu xiray, guddoomiye, markii uu soo tabiyey hoteel la weeraray oo dad rayid ay ku dhinteen ayaa la soo qabtay oo la xiray, xabsiga la dhigay, waxaana lagu qasbay inuu tirtiro warbixintii ayuu tirtiray. Waxaa la sii daaya keliya markii TV-ga u shaqaynaya warbixintii laga delete garay oo la saaray. Waxaan jeclahay inaan kula wadaagno documentigaas.
Waqtigeeda.
Waqtigeeda.
Cabdalla Muumin, ma jiraan wariyaal Al-Shabaab, ma jiraan?
Ma ogi.
Ka insaan adduunkan ku nool oo waaqica Soomaaliya ku nool.
Wuu qaldami karaa.
Ma jiraan?
Qof qaldami kara wuu jira, haa.
Ma jiraan caadiyan qof la yaqaano wariya oo Al-Shabaaba oo ka shaqeeya media Al-Shabaab, ma jiraan?
Waxaan rabaa, gudoomiye, su-aasha inaan fahmo. Adi ma taqaana maa ka wadaa?
Mata yacni ogaal ahaana ka hadla, ogaal.
Ma ogi, mana aqaani.
Su-aashii markaan kugu celinaa, Al-Shabaab ma leeyihiin media ay u isticmaalaan sida iclaamka hadda adduunka u isticmaalo?
Ha.
Ma leeyihiin?
Ha, bar bulsho iyo raadiyaal ay leeyihiin.
Weriyaal ma ka shaqeeyaan?
Inay category-ga wariye galaayeen in kale ma ogi.
May, weriyaal ma ka shaqeeyaan? Raadi haddii leeyihiin, yaa ka shaqeeya macnaha?
Guddoomiye, ururka suxufiyiinta aan joogo waxaan isticmaalnaa qaacido wariyaasha loo isticmaalo.
May, waxaan rabaa- Cabdalla, waxaan rabaa inaad su-aashaydii si saraaxa la iiga jawaabto. Waxaa tiri waxay leeyihiin raadiyaal. Raadiyey yaa ka shaqeeyay? Ma weriyaa ka shaqeeyay mise cid kale?
Adoo mahadsan, guddoomiye, su-aasha maadaama ay weydiisay, ii ogolow inaan ka jawaabo si aan sharaxaad kuu siiyo su-aashan jawaabteeda u fahantid. Marka la yidhahdo saxafi, wuxuu leeyahay qaacido. Ururada saxafiyiinta, horta shaqada saxaafadda diiwaangelinteeda iyo aqoonsi bixinteeda waa voluntary, guddoomiye. Maadaama waa ku dhamayna, waa guddoomiye, adaa i weydiiyey su-aasha, waxaan rabaa inaan sharaxaad ku siiyo, ii ogolow. 2 maalmoodaan joognay oon wax dhegaysanaynin, mana ka xanaaqaynin. Voluntary waaye, waana shaqo open ah oo furan oo dadku imaanaya ee ururada saxaafadda intay hubiyaan ay iga diiwaangeliyaan. Dadka ka qof kasta oo ka hadla idaacad wuxuu u baahan yahay marka in qaacidadaas lagu base gareeyo oo lagu saleeyo. Maalan, dad waxaa jira ka shaqeeya warbaahin ka hadasha arrimo gaar ah. Maalan, waxay ka hadlaan musiga iyo sportiskay ka hadlaan. Marka hadday yihiin falanqeeyaal music ama falanqeyn sportis, in qaacidada saxafiga uu galayo in kale waxay u baahan tahay ururada saxafiyiinta inay dib u fiiriyaan, ay sameeyaan. Ururada qaar saxaafadda way ku daraan, qaarna kuma daraan. In marka qofka ka shaqeeya idaacadda ay leedahay Al-Shabaab loo aqoonsan karo jurisdictionka Soomaaliya saxafiga in kale, aniga ma hayo.
Cabdallow, kuma weydin anigu xeerarka Soomaaliya marka loo dhigay, kuma weydin. Ma jiraan bara bulsho, bogag Twitter, Telegram iyo idaacado caadiya la dhegeysado oo Al-Shabaab leeyihiin, ma jiraan? Dadka ka shaqeeya maxay, ma weriya anagoon u fiirinaynin midda akaademiga iyo midda xeerkeena uu sheegay anoo u fiirinayn?
Gudoomiye, ani ma garanayo waxay yihiin. Meeshaan ku qeex ma aqaan.
Ogaalkaaga, maadaama weriyaasha u doodaysay oo aad sheegtay inaad difaacday labada aad ka shaqayso, macnaha labada institution aan yidhaahdo oo aad ka shaqayso ay difaacaan, ilaa hadda ogaalkaaga ma jiraa bar Al-Shabaab ay leeyihiinoo la xiray oo propaganda loo isticmaali jiray?
Ma ogi, guddoomiye.
Hadalkaaga shirka jaraa'id waxaa ka mid ahay in Telegramka inay dowladdu xirta ay rabto. Ma ku jirto?
Ha, waana kuu faahfaahin hadday weydiiso.
Okay, Telegramka yaa iska leh?
Okay, waa mahadsanta inaad su-aashaas weydiiso, ku mahadsanta, guddoomiye maxkamadda sharafta le. Mar kale, Telegramku waa aalad loo isticmaalo wada hadal, warbaahin ma aha, guddoomiye.
Maya.
Sida WhatsAppka oo kale ayaa waxaa lagu wadaagaa fariimaha iyo qoraalada.
Cabdalla, su-aal wixii aan faahfaahin uga baahanaha, amba aan faahfaahin kaa codsada, amba aad codsateen kuu ogolaado ku siina.
Laakiin su-aalihii waxaan rabaa si toos inay iga jawaabto. Wixii faahfaahin adiga aad qabtana i weydiisato, faahfaahin ku leedahay. Telegramka yaa iskale? Ma taqaani, waa difaacda, laakiin in Telegramka la xiro waxaad shirkaaga jireed wuxuu ka mid ahaa in Telegramka in la xiro inay dowladdu rabto. Angalka aad ka difaacaysa adigu muxuu ahaa?
Okay, waa mahadsantahay mar kale, guddoomiye. Waxaan rajeynaya inaad adigu WhatsApp isticmaasho, aniguna waan isticmaalaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaya inaad Telegram isticmaashid adiga, aniguna waan isticmaalaa. Telegramka warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya waxay u isticmaalaan inay muuqaalada isku dhaafsadaan. Maalan waxaa jira, guddoomiye, marka muuqaalo waaweyn maxkamadan oo kale hadda laga duubo shir jaraa'id oo weyn oo aan raba inaan la wadaago stuudiyaha idaacadda, kuma diri karo WhatsApp, kuma diri karo ama emailka iima qaadayo. Haddii uu qaadana wuxuu yaraynayaa quality ama nuxurkii ayuu yaraynaya. Sidaa darteed waxaa la isticmaalaa Telegramka. Saxafiyiinta aan anigu ugu horreeyano si joogto ah ayaanu isticmaalnaa. Dhinaca kale, maadaama walwal weyn adduunyadoo dhan maanta uu ka jiro badqabka qalabka aan wadanno ee telefoonada iyo kombiyuutarada, waxaa aad maanta loogu sii guurayaa bar kasta barta ay ka amni badan tahay. Marka bar bulsho ma aha iyada, waxaa la dhahaa, marka af Ingiriiska aan ku sheego, instant messaging app ama application loo isticmaalo in fariimo la isku dhaafsado. Idaacadda ma aha, lagama soo hadlo, live lagama soo galo, laakiin waxaa isku dhaaftaa xogta. Aniga iyo qofka kale ayaa xogta isku dhaafsana. Sidaas darteed, maadaama aan anagu isticmaalno, waxaan rabnay oo aan u difaacaynay in uu noo furnaado, noo shaqeeyo. Qofkii qalad ku samaynaya, guddoomiye, waa la report gareeya, annaga xataa report gareyno, waana laga xiri karaa.
Cabdallow, ma og tahay wadamada adduunyada ka midka ee aan anagu qaybta ka nahay meelo aan laga isticmaalin WhatsAppkaan isticmaalin inay jiraan, moogta?
Meel adduunka ka mid ah oo, guddoomiye, oo WhatsApp ka shaqeynina ma jirto, guddoomiye, ma ogi. Haddaad la wadaagi karto adiga.
Okay. Shirkaaga jaraad waxaa ka mid ahay in go-aanka maamulay wasaaradda warfaafintu ay soo saarta aan laydinkala tashanin. Dastuurka waxaa ku qoran in go-aano maamul ay xukuumaddu soo saari karto. Dowrka in laydinkala tashado ay aheeday ama in laydinkala tashado siday u aheeday, ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay maxkamadda inay weydiiso arrintaas. Guddoomiye, waxaa jira dhaqan soo jireen ah laga soo bilaabo xeerka warbaahinta oo annagana quseynaya ilaa iyo arrimaha masiiriga ah oo shaqada saxaafadda taabanaya. Mar walba waxaa laga samayn jiray kulamo wadatashi ah ka hor inta aan go'aan laga soo saarin. Tusaale, doorashadu markii 2 maalmood ka dhibneed, waxaan cabasho ka muujinay in aad og tahay doorashadii xildhibaanada ee baarlamaanka laga xayiray warbaahinta. Cabashadii markaan jeedinay, guddoomiye, oon hadalnay, oon war-saxaafeed soo saarnay, waxaa kulan nala furay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose. Waan tagnay, waan ka qayb galnay. Subaxdii ku xigtayna, guddoomiye, waxaa naloo furay in warbaahintu ay si toos ah ay u tabin karto barnaamijkaas, wuuna dhici jiray. Dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan soo jira. Sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxay noogu yeeri jirtay oo noogu casuumi jirtay kulamada nooc kasta ah, oo haddaa halkan aan ka sheegay kulankii badqabka heerka sare ee saxafiyiinta ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan ka qayb galay oon talo iyo tusaale ku daraynay. Xeerka warbaahintana, guddoomiye, markii la qoraayay waxaana la weydiin jiray talooyinka oo qoraal ah. Waxaa maxkamadda la wadaagaya oo cadeymahan ugu soo dari doona iimeyladii aan u dirnay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare, oo ay labadaba naga aqbaleen.
In laydinkala tashado wasaaradda warfaafinta iyadaa mas-uulka saxafiyiinta wax ku saabsan markii la joogo xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda isgaarsiinta waxaa ka soo baxay go-aanaa ka soo baxay. Go-aankii wasaaraddaas ayada oo u gudbinaysa meediyaha ama xogta la wadaagaysa ayaga shirkaas jaraa'id qabatay. Waxaa tiri lagama tashan. Xeer ad public hearing laga sameynayo, dhegeysiga dadweynaha oo talo lagu biirinaa miya? Ma go-aan maamul oo wax lagu xalina oo ahaa? Sidee in lagaala tashada aa u rabta?
Waa mahadsan tahay mar kale, guddoomiye. Kama hadlayo arrin ku saabsan isgaarsiinta iyo wasaaradda isgaarsiinta. Xaggaas inaa iga dhigtaan rajayn lahaa, taas oo dhinacayga iga dhigto oo aan ka wada hadalno warbaahinta iyo war-saxaafeedka aan soo saarnay. Arrimaha noocan oo kale ah, guddoomiye, marka ugu horreysa horta waxaa la yidhaha war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxa uu ku jiray waxyaabo la rabo in la fuliyo oo la sameeyo. Guddoomiye, waxyaabaha say ku fulayaan oo ay ku dhaqangelayaan haddii saxaafaddii xorta ahayd aysan ka warqabin, la soconin, fahmin sida uu u dhaqangelaayo, maxaase qalad ka imaan karo, maxaana ka imaan karin. Haddii la idhaho albaabkaasa ka baxaysaa, albaabkan waa ka soo gelaysaa, oo aan subaxa dambe albaabkan ka soo galo halkii aan kan ka soo geli lahaa ee la igu qabsado kan maxaa uga soo gashay, Waxay igu noqonaysaa arrin qaban karta igu noqonaysaa. Waxaa intaas kugu daraya, guddoomiye, dowladdu waa dowladda. Wasaaradda warfaafintu saxaafadda madaxa bannaan ma hoos tagaan, guddoomiye. Dastuurka dalka wuxuu sheegaa qodobkii 18 iyo 32 in saxaafaddu ay madax bannaan tahay, guddoomiye, shaqada saxaafadduna aan aysan ma aragtaa ay tahay wax furan oo aan dembi ahayn. Wasaaradda warfaafinta, guddoomiye, waxay matashaa miidiyaha dowladda afkeeda ku hadla oo keliyay matashaa. Waxaa jira bulsho intaas ka ballaaran oo saxafiyiin la dhaho oo warbaahin la dhaho oo dallado iyo ururo ku midaysan, guddoomiye, oo la yidhahdo bulshada rayidka. Dastuurka dalkuna wuu ogol yahay, xaqna ay u leeyihiin in waxyaabaha taabanaya ay ka hadlaan. Intaas waxaa dheer, dastuurku wuxuu ogol yahay in cabasho la keeno. Waxaan keennay simbale cabasho aan kaga cabanaynay go'aan maamul oo soo baxay.
Waa fahmay, Cabdalla. Shirki jira ay positionkaa ku qabatay, meeshaa ku qabatay waa xagee?
Waa organizationka SJS meesha uu degan yahay meel ka mid ah oo barxad kor ah.
Waa Howlwadaag dabcan. Howlwadaag.
Wadada Maka Almukarama.
Wadada Maka Almukarama. Shirka jaraa'idee aad qabatay shir lamida Toortoorow ma ku qaban kartaa?
Maya. Afgooye xataa kuma qaban karta.